Valencia Stadium baan tegi doonaa, halila socdo.
Germany And Somalia.
Somalia.
Okay.
Garoonka waa kan ku dhex jiro, qurux badan yahay, maasha Allah. Yaa yaqaana kan? Ciyaartoyda Arsenal buu ahaa, Paulista. Subax wanaagsan akhyaarta. Ma taqaana maanta waxaa ka tegaya? I'm going to Valencia Stadium. Ila socda dee. Valencia Stadium baan tegi doonaa, halila socdo. So yeah, I'm excited. Hadda videoga arkaysin, videogii hore aan ka hadlay Vietnam, daawo please.
Information in both languages. Any question, anytime you have, let me know. You can make photos, videos, anytime, no problem at all. Let me ask you first of all, where are you from? Where are you coming from?
Belgium.
Belgium? Holland. Holland? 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 Belgium?
Germany.
Germany?
Somalia.
And Somalia. Okay, Belgium, Germany, Holland, and Somalia. Second question, this one like it a bit more. In your country, in the Spanish league, whatever, which team do you support? What's the team that you follow regularly? Anderlecht, and here as well?
Yeah.
Okay, Anderlecht, Feyenoord, Feyenoord, PSV, Eindhoven, Ajax, Ajax, Feyenoord, none, neutral, Standard, yes, okay. Ostend, Ostend, Karlsruhe, Karlsruhe, And Liverpool.
Karlsruhe. Liverpool.
Okay. And I support Valencia, as you can imagine. Welcome to the stadium, welcome to Mestalla. You like it? Nice?
Yeah.
Yes? Thank you. I will give you some information. It is in the Gijón, Mestalla second oldest. It was built in the year 1923, 95 years ago. After 95 years, you can see that still fantastic, very colorful. The three colors of the team, black, white, and orange. When the team was founded, we were playing all in white. The black was a little later because of the bat. You can see the bat there, you can see the bat in here. It is symbol of the city of Valencia. There are lots of them in this area, in the city, inside, outside, in the fields. Many years ago, it became the symbol of the town. The other team of the city, Levante, they have as well a bat on top of the bat. We have that in common, both teams. It represents their city. Okay. Last color, orange, because of the fruit. Oranges are very common in here. That's why it became also a color of the team. Some people from Holland, nice color, yeah? It feels good to be surrounded by orange in here, in this case, because of the fruit. Oranges are the most common fruit in this area. Capacity is one of the biggest in Spain. 50,000 people is the total capacity of Mestalla.
Waxaan ku dhex jiraa, saa ogtihiin, garoonka Valencia. Garoonka wuxuu yahay one of the biggest team oo garoomadeeda weeyaan. Second waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa garoonka ugu qadiimsan, garoonka labaad ugu weyn. Yeah, derbiga magacii Valencia waxa waa Levante, dad badan ma oga. Garoonka waa kan ku dhex jiro, qurux badan yahay, maasha Allah. Yep, garoonka weyn. Meesha haddaan joogo gadaasheedii xaggan waa meesha haddii koob ka qaadaan ama koob European qaadaan ama liiga qaadaan, xaggan ay ciyaartooyda yimaadaan, ka bacdina dabaaldegaan. Wanaagsan marka saa dadku salaamaysa inuu koob qaatay, intan ka qaatay.
We're going this way, over here.
Los primeros ídolos blanquinegros. Nuestra ilusión creció y pronto necesitamos un campo mucho mayor. Por eso, el 20 de mayo de 1923 inauguramos Mestalla. Fue justo aquí, donde usted se encuentra ahora. Y no nos hemos movido desde entonces, por lo que está visitando uno de los escenarios futbolísticos más antiguos de Europa.
In here, just to let you know, in Valencia there are two teams. There is Valencia, there is also Levante. And here you can see the badge of Levante.
Waxaa ku jira qolka bedela dareeska ku bedelaan iyo shaxda ku dhigan Valencia. Waa kuwan xaggan qof walba leeyahay labada geliyaan ciyaartoyda xaggan ay fadhiistaan.
Seguro vuelve al Manchester. Ya no
Kuwa yaa yaqaana kan ciyaartoyda Arsenal buu ahaa Paulista.
Madrid vuelve a
Kana waan garanayaa, wuxuu ahaa Kondogbia. Inta muhiim ma aqaan soo xasuusanaya. Qolka aad buu u yar yahay. Ya qolka waxaa fiiriya bas meelaha ciyaartoyda fadhiistaan iyo kabiinooyinkooda alaabaha dhiganaya. So xaggan oo arkaysaan, xaggana xagga shaxda ku dhigan projectka weya iyo xaggan baashan yar weya. Meesha ku qubaystaan oo xidhay yahay. Muhiim meesha maasha Allah qurxoon yahay waa kaa, laakiin wuu yar yahay, la mid yahay aniga wuu yar yahay, wax yar wala yar yahay. Baas guud laba ciyaartoy kaliya World Cup ka ciyaara, mida Rodriguez Isbaanka iyo mid kale Portugiiska. Best great coaches xagan ay sameeyeen. So waxaa ku jira Rafael Benitez ku jira kii Liverpool wax ka aqaana iyo Ranieri. Xagana ciyaartoyda cidna kama aqaaniba oo caana. Okay, let's go. Kan garoonka dhexdiisa ku jira Valencia. Dabcan gudaha lima ogola inaan galo, waayo magaciis cawskiiba si wanaagsan u baxin. So waayo waxay isku diyaarinayaan liiga soo socota. Valencia sanadkii kaalinta afraad ba gashay. School garoonka oo nala taliya haddaad timaadaan kaalaya.